Bismillahi raxmaan raxiim. Shaqadii waa dhammaynay. Waxay joogtaa meeshii beerta afkeeda joogtaa. Tuubadaas waa tuu, biyo fiican baa ka socda, maasha Allah. Way beertiina waa tan dhexdeedii weeye. Guudkii u geeska ahaa 13 mitir buu jiraa, maasha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaa halkan ku soo dhammaaday maanta mashruuc socday 2 toddobaad ee beer biyogelin, beer loogu talagalay, ujeedkeedu beer yahay insha Allah. Beeraha waaweyn oo beere ka midna kusoo biiri doonta insha Allah. Waxaan ku guulaysanay maanta biyihii inaan sii dayno. Shaqadaas waa gabagabaynay insha Allah. Wixii ka dambeeyo aan filanaana waa guul iyo gobonnimo iyo beertaas wax soo saarkeedii. Beertaas waxyaalo badan baa insha Allah kusoo kordhinaysaa deegaanka. In dadka dhalinyarada asxaabta ay meelaha isku sawiraan baan u samaynaynaa. Dhir qurux badan baan ku beeraynaa insha Allah. Hotel fiican baan ka samayn doonaa mustaqbalka. Beyrabila ayaa loo bixinayaa, Beyrabila insha Allah. Adduunka waxaanu sheegnaa in lagu soo dhawaado mashruucaas insha Allah.